Joogin bikee waa kan inigu yimid haddana Direedhawa anaa iska lele. Okay, halku ka soo Direedhawa anaa iska lele. Okay, halku ka soo ma odhanayo. Gurgura dhul buu leeyahay, Noolan dhul bay leedahay. Dachii Gurguraa, dachii Noolee, dachii Jaarsoo, dachii Warra Huumee yaa la dhahaa. Aforma haddaan kuugu sheego de seed iyo maxaad iga dhigaysaa?
Sheeg, eeg, ama taas way qancinaysaa, laakiin maxaa tan waad garanaysaa intaa Oroma iskale Jaarsana dhulkeegii baad ku doodaysaa. Adeer, dee cadaali noqon, runta sheeg.
Acuudu billahi min ashaytaan. Allah, meel kale aad iga aragtaan u malaynayaa. Jaarso Oromo maaha. Soo Oromo
Magaceedii yeedhiyey inaan darabe marka xaqiiqda la sheego, Noolana anaa kaga badan, Noolana way garanaysaa, Ciisena anaa kaga badan, Ciise uu garanayaa, cid walba way garanaysaa Dirdhabe cidda ugu badan ee meesha degan.
Ama badno.
Inaan anu ugu badanahay waa marka koowaad ee baarlamankii baan kaga badanahay, dhulkaan kaga badanahay, tiraan kaga badanahay, si kastaan uga badanahay. Walaa Noole way soo istaagto, waanu isla aragnay, walaa Ciisaha dhammaanba. Dee xaqiraadda ha la iska daayo. Iminka maxaa tiri?
Dirnabe, Dirnabe, Dirnabe waa deegaan Gurgurge.
Dadkii Jaarsoo waad sheegaysaa, laakiin dadkii Gurguraa inaad Gurgura tiraahdo waa ka yarleexanaysay, taasna xaq maaha.
Dirnabe Gurguraale ilaa Hurso, ilaa Hurso waxa way Gurguraale de Axmed.
Oromaan u aqaanaa anugu Gurgure, anu waxaan u aqaanaa dad Oromaan u aqaanaa, Noole dad Oromaan u aqaanaa, Jaarso dad Oromaan.
Horta adeer, midaan kuu sheego, horta xoqashada ha la iska daayo, xaqiiqaan u noqon. Horta ani weligay ogaas ma lahaan jiray mise ma lahayn? Ilaahay marka ka baqday runta sheeg.
Waa Ogaaskaagu uu kaa baaba'ay de, waad ka baxday, Oromaad gashay ya.
Waryaahe, ogaaskee baaba'ay mise ogaaskee baxay? Ismaama waa iska mala oohin dee, meesha waa la isku ooyi karaa.
Okay, sheekada Gurgure maana halkaa naga joojiya haddaba, halkaa ku joojiya, halkaa ku joojiya. Xasan
Alashaan taariikhda lama baabi'iyo, weligiin yaaliin taariikhda baabi'ine, laakiin dee Gurgure doorkan waa soo noqdayba. Wallaahi hadduu xaqiisa Daraba ka heli waayo, xaqdarro badan baa dhici doonta. Siiba Ciisaan iska soo qorqoray, anna iyo Ciise waa wanasaynaaba sanadkan, waana laisku fadhiyaaba dee, waad ogtahay, maxaa kaaga sheeg?
Dee
Yar la iskugu faani maayo.
Xeerkiiba waxaa hayo Axmed baa hayo inaad sidka Oromada aad qaadateen, cadka Oromada aad la baxdeen, cadkii kale Ciisahana isuu ahaa, taaba ayaa xeer meesha taallay marka
Wey, horta Dardhabe Ciise waxba kuma lahaan doonaba soo socota. Sida soo socota waxbaba kuma lahaan doono Dirdhabe intuu Gurgura joogo.
Dee maya, Laba calaynta
Soo Ciise taa aad tiraadeen unbaaba lagu dhaqmi doonaa. Haddii lagu dhaqmi waayo, been baa idiin sheegay.
Maya, laba calaynta iska daa.
Sida saxda waar laba carablaha Oromo sooma Oromaan ahay, laakiin Dirraba Oromaa maamuli doonto. Wax la yidhaahdo Ciise iyo Soomaali maba soo dhex istaagi doonaan.
Bes
Go'aankaasaan xariiqi, go'aankaasaan xariiqi, ciddii wax ku qabta ayaanu isla fiirinaynaa. Horta hiidkaa aad doonaysid inaad Gurguro gaarsiisiin waa gaarsiinaysin, laakiin warabulkacba haddaad ku guban weydaan Ciisow, been baa idiin sheegay. Cidda ku guban baynu isla eegaynaa.
Dhegeysa inaadeen adigu.
Sax weeye, annagu waaban ogolnahayba, laakiinse Dirdhabe doorkan albaabada waa loo soo xidhi doonaa. Haddii loo soo xidhi waayo isbedelkan, hadduu isbedelkan wax dhalin waayo, wallaahi Gurgura dib buu u dhalanaya, dib iyuu dhalan doonaa, waana la isbaran. Haddii la isku baran waayana, been baa la sheegay.
Dirdhab waxaan aragnaa uun Oromo iyo Ciisaan aragnaa oo kuraasyadii ku heshiiyey oo wax cadan oo wax
Kuraasyadeedee ma kuraasyadan in anigu joogo halkee? Imse xildhibaan baa ii sharaxan Dirdhabe? Ciise imsaa ku sharaxan?
Iyaaba ku
Imse kursi baa maanta lagaa wareejiyey Ciise? Meeshan propagandaha la imanay, imsaa lagaa qaaday?
Anigu kulama hadlaya adiga, anu Oromaan la hadlaya.
Intaan kaa qaaday baan Samaroon siiyey, intaan kaa qaaday baan Gurgura ku celiyey. Akhas akhas akhas, isaga hadlay. War imse xildhibaan baa kuu sharaxan maanta?
Adu ma awood baad leedahay? Ma awood baad leedahay adigu? Waa
Oohin badanaa, oohin badanaa.
Isirkaagii baad masaxdo Oromo.
Ciise maanta wallaahi wax kaa oohin badan male, laakiin oohintaada hoos baad u ooyeysaa. Anu
Isirkaagii baad masaxday, isirkaagii baa masaxday adigu Gurguriyo.
War isir aan masaxay ma jirta, isirkayga waa la taagan yahay. Adiga inaad masaxdid ajanda 20 40 sanaa ku qaato kuu hirgeli waayo, uu kuu hirgeli, wuu socon waayo. Dad lama baabi'iyo, dad nool lama baabi'in karo. Gurgurow baabi'i waayo. Drrrr. Wuu soo taagay.
Ininkaaba isbaabiiye, ininkaa isbaabiyeybe.
Maxaan isbaabi'inayna? Xagga iyo xagga Oroma la heshii, qayrofinitutaka maareefi maare, waxaad samaysay oo dhan, waxaad samaysay oo dhan, Gurgure baraarujintiisa, Gurgure inuu kugu xoogaysto waxaan ahayn ood samaysay maba lahaba.
Inaad anu qaylada
Laakiin waa ka shalaynaysaa haa waxyaabeed samayn jirtay doorkan iyo baaba.
Anaku qaylo ma rabna de. Eeg eeg, anaku eeg waxay indhuhu arkaan buu
Maxaad rabi mise maxaad rabayninba? Wixiiba sandullaaba lagula taagan yahay, waa wax laysla taagan yahay. Maa rabitaan baaba jiraba, rabitaan iyo rabitaan la'aan.
Eeg, Dhegeysata inaadeen, eeg, Oromo ayaa maanta xilkii Itoobiya hayso. Oromana waxay aqoonsan tahay Ciise, waxa ra-iisul wasaare ku xiga waa Ciise, waxa dhulka loo goynay waa Ciise ya.
Marka adigu
Walaal, annagu Oromada laftarkeega abigu ninka fadhiista ee warka u sheegay go'aan ku qaadan lahaa la taliyihiisa ugu weyn baa Gurguraa.
Dee adu dhiidhaa baa tahay.
Ciisana annagaa halkaa saarnee, laakiin daawo hadda la taliyaha dhan ee Abiyu waa Gurgura. Bala fiirsa taariikhda, ma taqaan dadba ma taqaanid la taliyaha Abiyu maanta waayo, la taliyaha Abiyu ugu weyn waayo.
Eeg dhiidhaa Eeg basaasnimada iyo dhiidhaaga iyo warka keekeentii waxaa waa wax iska ee waa laga facwan yahay, waa laga dowladaysan yahay.
Cawsana. Aad ka facweyn, anaad iga facweynta.
Ha.
Maanaad iga facweynta, Ciise Qaawanow, Ciise Cawaan. Cawaannimada waa laguu yaqaanaa inaad iska sheeg sheegato dee. Horta taasi waa iska caadi dee, riyadu waa iska caadi, laakiin aniga mana iga facweynid, ma iga taariikh badnid. Waxaan ku yidhi intaan ku sii day adu caloosheeda dhexdeeda unbaabaad ku jeestaaba, meel lagu Gurgura joogo unbaabaad ku nafistaa. Maadaa nafisi kara sawgaasa maroon carkee ku yidhi carkee meesha lagu joogaabaad ku nafistaa.
Eeg,
Anaa taana kuu ogolaaday, anaa kuu ogolaaday. Itoobiya oo dhan waxay igu haysataa Ciisahan maxaad Gurgura u sii daysay, laakiin waaban ka jawaabaynaa doorka, waaban ka jawaabaynaaba.
Maya, dhegaysada, annaku eeg dowlado waaweyn baan ayaan la dilagareynaa oo la hadlaynaa.
Dowlade.
Ininku TikTok iyo jiq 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 iyaaba xageen ininka qof nila hadlaba adduunka ma jire, iyaa nila hadlo iyaa yaqaan ba TikTok baa meesha.
Oo yaa ku keenay Direedhawa? Yaa ku keenay? Soo Gurgura kuma keenin. Shaydaan ninkii keena unbaa saara, moogtahay? Haddana iyagunbaa saaraya ku soc.
Dee Oromada anu Oroma ayaan la talinaa waxay yahaanba. Ee ninkan dee basaaska ee iska sheekha iska socda, dee sheekhaa socda waa u arkaynaa un aniga Oromo iyo Etoobiya ya.
War yaa keenay baan ku yidhi Ciise? Yaa keenay Direedhawa? Gurguraa keenay, soo maaha? Soo ugaaskii Gurgura ma keenin oo yidhi maaragtay ugaaskiini oo maaragtay baadiyaha dhex seexda soo ka soo qaaday, yidhi halkan kaale oo maaragtay halkan Direedhawa kaalay deg buu yidhi oo saasuu ku keenay, soo maaha? Ugaaska Gurguraa keenay, soo maaha? Shaydaan ninkii keena unbaa haddana saara baad dhegeyso.
Bal eeg, eeg, i dhegeyso, eeg, eeg, Axmedow, Axmedow, dhegeyso. Ciise tareen baa maraya dhulka, tareenka ayaa lahaa ilaa Adisaaba tegay, Ciisaa lahaa. Faransiis buu la soo saxiixday, yaa halkaabuu tareen u maraya. Halkeed ku nooleedan ininku iyaan yaqaano? Anagu Ingiriis baan la dagaalanay, Faransiis baan la dagaalanay, oo ay nuuc ayaan la dagaalanay, oo taariikhdeedii baa qoran. Markaa ku leedahay adoo
Nio eeg
Ogaaska Ciise ma waa tareenku leebjibsi uu ka horreeya, waa la keenay.
Horta i dhegeysada inaa qaylin ininkoo nasabiyadii ka baxay.
Caleege bala khas khas. Horta Ciisow, adduunkuu garanaya inaan anuku keenay inaad baashaashidna kaa dhigay, laakiin waaba soo dhamaatay bade, waa soo dhamaatay.
Qof nasiibadii ka baxay adduunka Ciise wax kuma yeelaye, i dhegeyso. Qof nasiibadii ka baxay adduunka Ciise wax ma yeelaye.
Mayuub.
Ha, ee waxaan ku yidhi taariikhda.
Mayuub qofka wata, dad kale ha hadlaan dee, dadka meesha ku jira ha hadlaan. Mahayuub miyaa?
Haa.
Hay, bal ku soco, maxaad leedahay?
War Axmedow, waan ku salaamay horta, waan ku salaamay, aad baan kuu salaamay.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday Ciise baa.
Maalin horena waxaan ku idhi qolka markaad dood qabanaysid, haddii dee gobolka Awdal dad ba soo dhisaysa beryahan aan meeshaba dee tuulo yar kuu sheeganaya jiri halkan yar gobolka Selolo 30 iyo dhowr iyo 30 tuulala ayaa laba saddex afar lagaga sheegayaa.
Kolka Ciise halkeen geynaa inigina waa
May, habtay dhegeysade walaalow, Ciise jinninkii keenaa saare eedhe. Ciise 2025 kii ma dhalan, waa jiray sooma garan. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad dira, annagu dee ka saari mayno Soomaalinimada, ma garat? Dad wala dhashaan nahay, dowladidaan nahay. Wixii de ku siyaadaa, wixii ku siyaadaan baa la diidan yahay, ma garat? Soo ma garan? Oo dadku dee meelay ku kala badan yihiin, Ilaahay baa kala badiyey, meelna waa lagaa badan yahay, meelna adigaa ugu badan, ma garat? Jabuuti oon soo xoraynay Ciise oo usoo halganay oo ilaa Faransiiskii horgaalgamaaha oo Cumar Shardi ahaayo oo ahaayo Cismaan Raab. Hortay dhegeysade, hortay dhegeyso, dhegeyso.
Wax kasta ma dhegeysanaye. Jabuuti wax halgan oo ka dhacay ma jiro, qalin baa lagu xoreeyey, ninka xoreeyana.
No, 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 warumays, warumays. Rag baa usoo halgamay adduunka, Faransiiska loo soo halgamay.
Adeer, dhegeysatee Jabuuti.
Oo Soomaalinima lagu waday meesha. Taariikhaha Jabuuti soo baadh adag wax lagu sheego, qalin ma jiro wax adduuna la dhaa. Haddii halgankayga dafiraysaa marka aniga qalin baa leedahay, gaalkii ma qalin baa?
Abti, raalliga ahaw saaxiib, raalliga ahaw.
Warde Axmed Basiir, waxa weeyaan heede dadku markay fikirkooga ay dhiibanayaan maxaad u tuuraysaa niyo diridhaba markuu Gurguuro laga hadlayo?
Dilaacin Jabuuti qalin baa lagu xoreeyey Jabuuti, qalin
Dee inaad waxa weeye Jabuuti waa balaaka dhegeysanayo.
Maya, haddaad beenaa sheegtid rabtid iska dhaadhac. Anu haddaan kuu sheegi been haddaad rabtid, halkan been lagama dhegeysto halkan.
Dee adu markaa waxaad doonaysaa in aad laftaga inaan been kaa dhegaysano ya.
Maya, adigu waxbaba hay dhegeysta, iska dhaadhac. Maxaa dhacay? Iskaba dhaadhac. I don't care, anu qof baa hay dhegeysto.
Iska tag gaara hiir. Maanta anima Jabuuti baa iyo dagaal ka dhacay oo qori afkii baa lagu xoreeyey oo sheekadaas adaana ila imanaysaa. Ma waxaan jirin baa ii sheegi? Jabuuti goorteebu dagaal ka dhacay? Weligeed dagaal kama dhicin. Faransiiska waxaa laga qaaday siyaasad bolotiga, qalin baa lagaga qaaday. Axmed Diine Axmed iyo Xasan Guuleed iyo Allah yarxamu labadoodabe iyaa xoreeyey, qalin bay ku xoreeyeen. Adigaaga ila Jabuuti baan usoo xoreynay Ciise, maxaad beenta iigu sheegi? Anigu waxa kaama aqbalaya dee, adeer. War ani Runsheeg TV baa halkan la dhahaa, baarakaysaa hadis Runsheeg TV, been marna kaama aqbalay. Jabuuti baan usoo xoreynayo, Ciisaan Jabuuti usoo xoreynayo, halkanaan soo gallayo oo adiga ayaa Ciise usoo xoreeyey. Ciise muu xidhxidhnaa kolkaad usoo xoreynaysa? Nimankii siliga lagu waday mayn ahayn Ciisu? May sheegaysaa nin Gadabuursi oo silig uu cunay? Maad ii sheegi qof Gadabuursiya oo silig u cunay? Maad ii sheegi? Maad ii sheegi? Iima sheegi kartid. Haa, halkaa Jabuuti dhexdeeda harikoo cunayseen ood Faransiiska u shaqaynayseen, adeer. Inaan nayd ogeyn hamoodin bullshit. Aniga ima keenayso warkaadi, adeer. Raggii uu silig u wadhay yay ahaayeen? Rag Ciise ay ahaayeen. Golxadadood iyagoo sitaan ku tusaya haddaan ku tusi. Anigu Runsheeg TV baa la yidhaa, adeer. Been iyo mala awaal you never bring here. Ha true, bring the true, don't worry about. Jabuuti baan usoo xoreeyayo ayaad u sheegaysaa ciyaalka hadda bishaad u sheegaysaa mise Axmed Bashir baa u sheegay? Axmed Bashir wuu joogay meesha, meeshuu taagnaa, anugu halkaasaan taagnaa. Anugu Jabuuti dagaal ka dhacay lama sheegin, taariikh laguma sheegin. Malaha maalin iyo maaragtay la afduubay bas ay ciidanka Faransiisku leeyahay la afduubay. Waayo dadkani ma ninkeeda bursaa ku jira? Dadka waa wada Ciise. Xabad cusbayaanoo ku jirta ma jirto, xabad cusbayaana kuma jirto. Waa wada Ciise dadkaas siligu cunayo, waa wada Ciise. Ninkeeda bursi ma ku jiraa? Waan soo xoreeyayo, Jabuuti waan Ciise u xoreeyayo, nac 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 nac. Dadkaa ma arki, waa wada Ciise. Waa siligii Belbela, belegbelegta Belbela maxaa loogu bixiyey siliga belegbelegta? Waa jandarmaari, waa kuna hoosta fadhiya. Waa jandarmaarigii Faransiiska, waa kuna hoosta fadhiya, waa kuwan ma arkaysa? Ninkada buursi ama iigu sheegaysa ama Isaaqa kuma sheegi karaysid, never. Wiilal Ciise oo golxadda xidha wakaad arkaysid, kundhatadoodii wakaad arkaysid iyo golxadkoodii. Silacaasay u soo mareen, adeer. Meeshan way u soo silceen. Meeshan silig baa cunay. Aroortii baa laga furfurayay iyagoo meyda siliga laga furfurayey oo maaragtay la odhanayay soo aasaay, toban toban soo aasaay la odhanayay, iyagoo golxadadaas sita iyo halkaas siligaasi ku cunay. Nin Samaroona oo maaragtay silig cunay ma ii sheegi? Sii sheegdee. Harikoobaad ku dhex cunaysay Jabuuti gudaheeda, adeer. Runta inaan isu sheegno weya. Siligna kuma cunayn, Faransiiskaad la shaqaysanaysay oo aayar aad maaragtay aad wax la wadaagaysay. Runta inaan isu sheegno maynahayn? Nimanka silcayay ahayd, nimankaa Ciise ahayd. Kolka anu Ciisaan Jabuuti usoo xoreeyayo anananana. Walaada, Rusheeg TV baa la dhahaa halkan. Dhufayskaaga gal, dhufayskaaga intaad geshid ka dhegayso, adeer. Laakiin intaad soo fadhiisatay habataa afka dee waxaad doontaad ka odhan karaysaa. Ciise annagaa u xoraynayo, Ciise annagaa u dagaalanayo, Ciise annagaa sidan ka dhignayo. Afka sidaa doonto waad ka odhan doontaa, waad ka odhan kartaa. Afku kadar male, adeer. Kadar uu ka baxo male. Carabkan wuu iska hadlaa, siduu doon uu hadlaa. Na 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 na, anu kaama aqbalaya dee. Axmed Bashiir wuxuu haystaa malaha wax hadda dhashay wuu haystaa ninkan. Adayga wax hadda dhashay aad u haystaa baan u malaynaya. Cali Caraf baan dhex taagnayn meesha, adeer. Nimankaa tuutaa gashan waan arki jirnay, maalin kastaan arki jiray Jabuuti gudaheeda. Ha silig intaan hoosta ka marray baan gallay, adeer, meesha. Waxaad dhegeyso: Ciisaan xoreeyey, Ciisaan sidan u sameeyey, ne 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 ne. Ciise halkeed ku xoraysay? Halkeed dagaalkaas ka dhacay? Dee dagaalkaa ii sheeg, dagaalku halkuu ka dhacay? Halkuu ka dhacay? Ma Xumbuli buu ka dhacay? Ma Kaartiseed buu ka dhacay? Ma wuxuu ka dhacay maaragtay Jabal? Halkuu ka dhacay, ii sheeg. Ma Nagaar buu ka dhacay? Ma Belbel buu ka dhacay dagaalku? Ii sheeg. Ma jiro, nothing.
Rag baa qalin iyo fikrad ku soo xoreeyey Jabuuti, adeer. Axmed Diin, Axmed Diini Axmed, Allah yarxamu, iyo maaragtay afar nin oo iswata oo Xasan Guuleed ku jiro iyo adeer qalan ku soo xoreeyey. Welibana Axmed Diini baa yaa soo xoreeyey oo run ahaan ku soo xoreeyey, qalin buu ku soo xoreeyey, adeer. Samaroon baa dagaalamay oo halkaa ka dagaalamay. Waa Ciise halkuu joogo kolkuu Samaroonku halkaa ka dagaalamay. Nima ma xishootaan horta, ma way xishootaan? Laa ilaaha illa horta inaad xishooto mayna ahayn. Ilaahay baa nagu dhaariyey. Samaroon halkuu ka degan yahay? Samaroon Jabuuti meeluu ka degan yahay male.
Horta malay maqlaya?
Warba sug, warba isku hadiya dee nimayo. War Shabeelle yaa degan? Dee rag Ciisaa degan. Nagaariyaa degan? Dee guryo Ciise ah ka dhisan. Ayaan halkan maaragtay xuduudda loo yacadday soo Ciise maa waxa degan. Samaroonoo halkeed ka degan tahay? Ilaa meeshaad xoreynaysid waa inaad baadiyaha ka deganaatid, soo maaha? Ha, baadiyaha inaad ka deganaatid way. Baadiyaha halkee ka degan? Ma Cartaa degan tahay mise Weeco? Weecana Ciisaa degan, Cartana Ciisaa degan. Halkaad ka degan tahay ii sheeg. War muud naga gal niyo, waan ku tuuri, naga dhaadhac. Wuran wuran. Ha, aniga iima keenaysid faq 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 faqta Soomaalida, wallahi inaad ii keenin, adeer. Rusheeg TV halkaa wuxuu u fadhiyaa cadaalad inuu ka hadlo oo runta dadka u kala sheego. Iyaan anu halkaa u fadhiya. Been weligaaba ima marinaysa. Haddaad hadal been aad ku dhawaaqdid, waan ku joojinayaa. Seebay sidani ku dhacday baan ku odhanaya. Waad yeeli weyd, waad dhaadhici dhufayska intaad geshid dhegayso. Haddaad doontaa dhegaysan, iskaga tag, ka bax meesha, bullshit. Ha, anu ma aqaana sheekada. Ware waxaan siinayaa ma Soomaalidiid baa siinaysa? Xasan Kaadiyaan siiya. Soomaalidiid oo bal ku soco, Xasan Kaadiya ii dambeeya.
May, ninka iga horreysay, ninka iga horreysay, gaas baan qaadanaya.
Xasanow ku soco, haya Xasanow ku soco, Xasan Kaadiye.
Raxmedo, waan ku salaamay, waan ku salaamay.
War aad magac Ciisaad wadataa, Kaadiyu waa Ciise, ma ogtahay?
Harhaaye, waxaan ku idhi nimanka Ciise fajidii way iska fahmeen baan u malaynayaa. Dee habeenada weyd faji baa ayaa lagu jeediyey, moogta.
War de maxaa meesha u fadhinaa? Fajidaasaa u fadhinaa. War Ciise u dabinkaa ku dhici soo karaya maaha. Ciise u dabinkaa naga ilaali.
Aad iyo aad. Aniguna in badan baa dhowr qol baan kala hadlo oon ku yidhi, war fajidaa iska ilaaliya, fajidaa iska ilaaliya. Imika way fahmeen. Dee dowladoodii way wataan. Dee nimankeenan tolkeena Galbulshana kuwii daalan oo daalan bay ay ciida ku yimaadeen oo dabeedna xoogay hubay u dhiibeen. Waxay yidhaahdeen, annaga inta naga qabto.
Ma waxbay ma waxbay dhiibeen?
Dee Ciisena Wax yar, wax yar, wax yaroo dee iskaga jeedinayaan isleeyihiin, laakiin kuwanaan dhiibayn bay yidhahdeen, moogta. Kuwanaan dhiibayn markay yidhaahdeen, Ciisiina odaybaa yar hadlayoo, anagu waanu idinla dagaalamaynaa labadaba, laakiin raggii kale fahmo oo yidhi, aniyo u kaadiyo dowladda, haddii wax dhiibis noqotona intaa in leeg baynu dhiibaynaa, waynu dejinaynaa xaalka, moogta. Marka arrintu hoos bay usoo dhacday, hoos bay usoo dhacdo. Alxamdulilah, alxamdulilah. De waa la istaalinayaa, waa la istaalinayaa.
Ciise waa la afgaran karaa. Anu horaan inigu sheegay, anigu been ma sheego. Ciise waa dad la afgaran karo, waa dad xeer, waa dad maaragtay haddaad ka gar heshid kaa joogsanayo weeyaan. Laa dhegeyso, Ciise sinaba iskuma seegaysa. Haddaad isa seegtaan, xeer bayni kala saareen. Waa gartooda way qaataan. Hadday xitaa gar darayiin oo gartaasi ku gooda way qaataan. Ciisuu dad maaragtay dadkan maaragtay Jabuuti waan xoreynada hayda maaha.
Damca waaliya, damca.
Ciisaan xoreyna kule ma jirtee.
Damca waaliya.
Alla adduunyada Ilaahay.
Hargeysa annakaa sameynay ku odhanaya dadku waa ya.
Ha, Ciise maad weli maad maqashay kule Hargeysa?
Dee walaalaheen horta labadu waa tolkee, laakiin walaalaheen ninka Birsi waxaad arkaysaa kuwii oo sheeganaya Hargeysa agteeda.
War eeg Ciise, eeg, runtaan kuu sheegay, xeer hadday noqoto marnaba haddaad ka gar heshid.
Ciise baa soo kii Berbera sheeganaya, adeer, haddaad runta sheegaysid wixii dhacayay ee la sheeganayay wada sheegday.
Gabadha gabadhay gudmuud kalde. Eeg horta, Ciise gartiisa wuu qaata. Haddii uu kaa gardanayo garta aad ku qabatid, gartiisa wuu qaadanaya. Never inuu ku yidhaa garta ma qaadanayo. Waxaad dhegeyso, waa dad iyo u dhisan nidaam leh oo nidaamkooda ku socda weya. Dad la afgaran kari waaye ma ha way leeyihiin, deg deg bay iska leeyihiin, deg deg ha lahaadaan, laakiin aakhirka garta kolkaa ku qabatid way soo joogsanayaan. Dadaan soo joogsanayn baa jira. Seed soo qabanaysaa dee? Ku soco, bal ku soco, yaan kaa dhexgale.
Waa sax weeye. Imika nimankii Ciisana dee way arrintii way fahmeen. Dee dowladooday la xaalayaan.
Markaa dee waa la istaalinayo, nina dhulkiisa laga qaadi maayo. Weliba nimankan dee af Soomaaliya waa lagaga qaaday markaad eegto sheegashada. Iminka waxaad moodaa dagaalkan inuu xaqoodii u soo celiyo. Maanta laleeyahay gobolka Awdal 50-50, moogtahay?
Waa run.
Wax weyn baa isbedelayba, wax weyn baa isbedelay.
Weli weeyaan tallaabadu waa 50-50 wuu noqonayaaba dee, waayo laba qabiil baa degan, kolkaani 50-50 noqo waaba qasab.
Anigu waxaan leenahay, waar labadiinuba waa isku in baa noo jirtaan, walaalaadtiin, nin waliba dhulkiisu ha deeqo, dalku haydi deeqo, dee walaala ku wada noolaada. Ninkii dheeraad wata runtaa loo sheegaya.
Aad iyo aad ba umadsanta. War Nimco, Nimco, calanka Somali State in la bedelaan rabnaa, waayo calanka Soomaaliya aadna dul sudheen. Nimcoy, Nimco, aan Nimco, waad maqlaysaa?
Haa Axmed, haa.
Odayga Cabdiilayna de wasiro badan buu soo faafinayaa oo hadda soo qufayaa. Ninkii Mustafa Cagjar jaranaal baaba keenan le calanka Somali State, dee jaranaalkii keenana waaba ka isagaaba hadlaya. Calanka in maaragtay calanka hesha lasoo celiyaa la rabaa, bal ku soco.
Horta calankaa hasha inoo fiican oo calanka hashu deegaanka ayuu khuseeyaa, laakiin calankan kale waa calankii Soomaaliya. Calanka Soomaaliyana annagu weligeyba Soomaaliya kamid maynaa noqonin, Axmedow, soo ma ogi? Deegaanka weligii Soomaaliya haddii hataa dagaal dhacay iyo hadduuna dhicinba, weligii deegaanka Soomaalida Soomaaliya kamid muna noqonin. Marka calanka Soomaaliya in laga saaraan waan soo dhaweynayaa. Waxaa fiican hashii in lagu soo celiyo, hashii hidiya dhaqanka Soomaalida ahayd ee geelii aad garanaysa dhaadheeraa ee ogaadeenka lagu soo celiyo. Marka waan soo dhaweynaya. Cabdi Ilayna waan arkay inuu la soo kala baxay Etoobiyaanimadiisii. Allahu akbar.
Cabdiile nin geesi.
Wallaahi bilahi mayg buu soo qaata.
Ninkaas waa geesi weeyaan, ninkaas waxyaalo badan buu soo faqfaqay, moogtaa.
Midda kale labaad, xagga raganimadana kaasaa ka fiican. Xataa ninkani Itoobiyana ma rabo, Soomaalida Itoobiyana kuma wadayo, Soomaalida kuma wadayo, meel dhuxu dadka ku haya ninkani. Laakiin Abiy Axmed si fiican buu la shaqayn lahaa.
May, hadda in la soo celin bay u eg tahay, waayo hadallada sidaan u arkayno Cabdiilena soo noqon bay la tahay aniga.
Dee haa, hadallada looma ogolaadeena, waa loo ogolaaday. Awalba muuna hadli jirin, moogtay, waxbaa jira.
Ah, Cabdiile waa soo noqonayaa, waayo Abiy doorashadiisa unbaa la sugi. Doorashada kolku soo noqdo Cabdiile waa joogaa Jigjiga.
Midda kale labaad, isagu markuu Cabdi maqlo qalbadaa jabta bash.
Eego hay.
Walaalkay buu dilay, maxay buu sameeyey? Waa ninka 8 sano walaalkay baa la dilay nagu hayay.
Ah, adigu
ee dhinacna noo wadi waayey.
Mustafa Cagjar siro badan baa ayaa ku qarxay, maaragtay, sirahaas horta calanka ina maaragtay.
Soomaaliya uu ka yimid, moogtay, ninkani Xalan uu ka yimid, moogtay, Axmed Bashiirow.
Rasaasinta Soomaaliya uu ahaan jiray dee Mustafa.
Haa, Xalan uu ka yimid day, hay-adu la shaqayn jiray.
Wuxuu
Marka waxa uu sii xoqanayaa kaar Xalana inuu Soomaaliya ku laabta abuu sii xoqanayaa, saan anigu u arko.
Cabdilay anigu inuu soo noqon baan u malay.
Cabdi laakiin haddii la xidhay iyo haddaan la xidhin ba Etoobiya meel loogama socdo.
Caadiyad Cabdile meel uma socdo, hooyada Itoobiya nigu igu dhashay.
Midda kale labaad, mar dhabayd baad lahayd Jigjiga Jidwaaq maxaa ka waday hadalkaas oo inaga wada deganayn? Maxaa hadalkaasaan usoo qabsaday? Maxaad u lahayd Jigjiga jaarsaale?
Eeg eeg, aan wada deganaane waa
Maxay tahay dhul idinkaaba miya isku kaya sii ballaadhinaya? Ilan deegaanka waynu wada lahayn oo idinkuna qaybtiinaad magaalada ka soo gelaysaan, annaguna qaybtayada. Maxaa qaldan? Annaga xagga iyaga xaggeed noo xaqirtay?
Waad naga riixateen dee.
Wallaahi inaanan weligay dhul aynaan isku qabsan, annaga jaarsa ismaba soo gaadhno, garigiyo jaarsada isa soo gaadha.
Masena isu soo gaadhin, maxaad noqotaa adna?
Halkeen isugu nimaadnaa dee Axmed? Intaynan wada degannahay ee reeraha dee halhal wada degan way jiri karaan, laakiin iskuma beera xigna dee.
Bartire iyo wararka.
Maya, bareeraad isku xigtaan, bartiraa iskumaba xigtaanba.
Dhegaysatay horta, anaa kuu sheegay, adigu dhulka ma kala taqaanin.
Waan aqaan, waan aqaan.
Bartire iyo warra dhaqa iyo warrasa iyo.